Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sboortska ugu waaweyn, suuqa kaliibsiga, hadaleynta sboortska, kulamadii la ciyaaray, Arsenal oo guuleysatay, dhammaan waaynu eegi doonaa. Maanta waa ka duwanaha maalmihii hore, maadaama aad aan u faraxsanahay oo 10K aan wada gaarnin. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Koley kama daalayo mahadnaqiina. Asxaab badan ayaa channelkani koobay kow iga soo bilaabeen, haddana asxaab badan ayaana 10K-ga igu soo biireen oo hadda tiro kaleeto oo ay sii maraya, macnaha 10Kska ay kasii badana, asxaab badan channelka ay kusoo xirmayeen. Dhammaantiina inta igala soo bilaawday channelka koobay kow ilaa iyo hadda ila soo socday, horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Inta dhexda ila soo qabsatay, inta hadda igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonta, dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kama daalayo mahadnaqiina. Anigoo wax ahayn ayaad waxaa iga dhigteen wax kaleeto, maxaa yeelay qofka horta waxa uu asiga soo jeedinayo, barnaamijyada oo asiga soo bandhigayo, bulshadiisa ama asxaabta ku xiran hadduuba qancin karo ay ka wada helaan barnaamijkiisa, asxaab badan ayaa jeclaanaya. Anigana sidaas ayaad ii jeclaateen. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysan Ilaah ayaa mahad iska leh oo dadaalkani iyo juhdigani aan ku bixiyey, timekani badan, Ilaah ayaa horta marka ugu horeyso mahad iskale. Marka xigtana inta ku xiran channelka ayaan ugu mahad celinaya. Kama daalayo wallahi mahadnaqiina. Maanta waa ka duwana maalmihii hore, aad baan u faraxsanahay, waayo weligay waxaan ku rajaweynaa madal sare. Micnaha stepka koowaad markaad gudubtid, stepka labaad, jaranjarta si aad dabaqada sare aad u tagtid, marka hore waa inaad hoos ka soo bilaawdaa. Markii channelka aan bilaabay iyo hadda farqi weyn ayaa u dhexayso. Marka asxaabta, koley mahadnaqiina kama daalayo. Insha Allah shaqadiina waa sii wada doonaa. Waxaa laga yaabaa maalmo inaa marmar inaa gaabsi muuqaaladeeda ay jireen, waa laga yaabaa anigoo xanuunsan, anigoo mashquulsan. Wallaahi si kale inaa muuqaal aan micno daro aan ugu maqnaado horta ma jirto, maxaa yeele mar walba waxaan jeclahay saad ii sugaysaan anigana u jeclahay inaan muuqaal idinla wadaaga. Marka inta muuqaal la-aan aan idin dhigi marmarka qaarkood, raalli noqda asxaabta. Insha Allah shaqadeedana waa wadi doonaa. 4 bilood ka mid ah horta YouTube-ka cilad ayaa haysatay oo 4 bilood hawada maan isku arkin. Kadib markaa soo laabtayna asxaab badan ayaana i garab istaagayn oo ilaa ay hadda ila socdaa. Marka waad ku mahadsantihiin asxaabta. Insha Allah targetkeena xigana waa 100K insha Allah. Wax ma ahan, Ilaahayaa dadaalkaasi iyo caafimaadkaasiba hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah asxaab badanna waa heli doonaa. Noo share gareeya channelka, like-tan ha ka iloobin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Gunners, Gunners waxay la tartamaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Way ay guuleysatay. Waa labada kooxood Premier League loo saadaalinayo xil ciyaareedkani. Arsenal Emirates ayay kusoo dhaweysay kooxda Nottingham Forest, 2 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Gunners qeybaha hore ee Nottingham bowsiisay, inkastoo qeybihii dambe laga daba yimaado hal gool laga daba keenay. Arsenal goolka koowaad Nketiah ayaa 26 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, laakiin Bukayo Saka goolkiisa ayaa gool wax kala ahaa. Arsenalna goolkaasi xitaa Kai Havertz ayaa yaaba, madax ayuu qabsaday. Marka Bukayo Saka sanadba sanad kasii dambeeyo horumar ayuuna sii sameynaya. Ninkani waa wuxuu noqon karaa ciyaartooyda aan la gadan karin inay noqon karta ayaa laga yaaba, maadaama ninkan hadda bareys qiimihiisa suuq uu ka joogo aad u badan yahay, haddana bandhigiisa aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay xidigani. 2 gool iyo 1 goolka Arsenal laga dhelin 82 daqiiqo. Weeryahanka Nottingham Forest anigaa yaabay, weeryahanka Awoniyi ayaa la dhahaaniyo. Kooxaha waaweyn xil ciyaareedka hor goolal ayuu ka dheliyey. Markaan arkay kursiga keedka Nottingham Forest inay weeryahankan ay kusoo bilaabeen, anaa la yaaba keliya. Marka oo bedel lagu soo geliyena gool ayuu dhaliyay. Arsenalna 3 gool iyo 1 City waxay leedahay kaama dabaharaya. Marka Arsenalna way ay guuleysatay, laakiin halka kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhibaato u noqonayso waxay tahay xidiga Timber ayaana dhaawac garoonka looga saaray, xidigani ayaana dhaawacmay. Marka Arsenal halkaas cilad keliya ayaa jirta moogiye, Arsenal way ay guuleysteen, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Kulamada kale haddii aynu dulmarno, Bournemouth West Ham 1-1 ayay ku heshiiyeen. Brighton waxay leedahay haddii Moises Caicedo iyo Mac Allister iyo haddii tagayaan xitaa annaga waan guuleysanayna. 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Joao Pedro ayaaba u wacdareynaya kooxdani lagu magacaabo Brighton, kaas oo kubad penalty ah u dhaliyey. Marka kooxda kubadda cagta Brighton way guuleysatay. Fulham 1-0 Everton ayay ku garaacday. Sheffield United waxaa 1-0 kaga adkaatay Crystal Palace. Waa kulamadii Premier League la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Haddii aynu fiirno wararka kooban suuqa kal iibsiga, weli waxaa taagan arrintii Moises Caicedo. Ilaa iyo arrimahan oo ka xalismaayo, Caicedo arrimihiisa suuqa kama dhammaanaya. Mar walbo suxufiyiinta, majaladaha kulli way ka soo qorayaan. Haddana Sky Sports waxay soo qoraysaa Chelsea in ay soo gabagabeynayso xidigani. 115 milyan, lacag record oo British ah ayayna ku soo qaadanayaan. Brighton iyo Chelsea wadahadalada waa u socdaa, gabagaba ayuuna ku dhow yahay. Waxayna leedahay kooxda ama Sky Sports waxay leedahay, sida la fahansan yahay, heshiiskani wax walba waa laisku dhammaystiray. Chelseana waxay doonaysaa in ay xidigani berito garoonka Stamford Bridge lagu arko, ama ciyaarta oo dhankan iyo tarbuunka ha saarnaado ama garoonka Stamford Bridge ha lagu soo bandhigo. Si kastaba ha noqoto, horta soo bandhigista waqti ayay u baahan tahay, laakiin ninkani berito Stamford Bridge asigoo ku sugan inay aragto ama taageerayaasha ay arkaan ayay kooxda Chelsea doonaysaa. Marka xidigani gabagabo maanta ama caawa ayaana lagu kala bixi doonaa iyo saacadaha soo socdo. Marka Chelsea iyo Brighton way ka heshiiyeen sida la sheegayo, keliya waxaa dhiman in xidigani Stamford Bridge uu yimaado, sida Sky Sport ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Neymar, ayaa ogolaaday heshiis 2 sano in uu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 13 milyan ayuuna mushaaraad ahaan u qaadan doonaa, maadaama 70% mushaarkiisa uu dhimaya xidigani. Laakiin Barcelona si bilaash kuma qaadan doontee ee lacag ayay ku gadan doontaa, maadaama Paris Saint Germain ee lacag dul dhigtay xidigan. Inkastoo qiimihiisa aan la cayimin, Barcelona way soo qaadanaysaa, xilli xitaa Xavi oo ka hadlay ilaa iyo 31-da Agost wax kasta ayaa dhici kara ayuuna leeyahay. Neymar Barcelona ayuuna kusoo food leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. War breaking news ah ayaa soo baxay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gacanta ku dhigtay goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Kepa Arrizabalaga. Anigoo muuqaalkii dhiddankiisa dhameeyey ayuu hadalkaani soo dhacay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, "Here we go." Marka khalaas, kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayaheeda wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa amaah, amaahdaana ma ahan waajib. Real Madrid haddee doonto way iibsane, haddee doontana way iska soo celinay, maadaama xidiga Courtois oo muddo dheer garoomada uu ka maqnaa doono. "Here we go" haddii la yidhaahdana, bes waa processka ayaa la diyaarinaya. Xidigana kooxdiisa ciyaartoyda ayuu mac salaameyn doonaa. Kulanka berito inuu asiga qabanayo looma badinayo. Marka heshiiskana waa kalbaxnaan, Romano ayaana soo daawacay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli lala xiriirinaya ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard. Ninkaani ma doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inkastoo Bayern Munich ay weli wax ay hadal aysan ka dhihin xidigaani fasixitaankiisa iyo sii joogitaankiisa, maadaama xidigani keliya hal sano uu ka harsan yahay. Inkastoo Pavard uu warkiisa cad yahay inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninkan wuxuu doonaya waaye cusub in uu bilowdo. Marka waxaa la sheegayaa xitaa Bayern Munich waxay doonaysaa inay heshiis ka saxiixato, laakiin heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa 2024-ta. Manchester United ayaana ugu cadcad xidigan inay gacanta ku dhigto, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qorsheynaysa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Michael Olise iyo xidiga Mohamed Kudus. Labadan xidig ayayna kooxda kubadda cagta Blues doonaysaa in ay soo xirogeliyaan, iyadoo Michael Olise kooxda kubadda cagta Chelsea ay heli karaan, haddana waxay liiska ay kusii darsanayaan xidiga Mohamed Kudus, The Guardian ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo albaabada dhan ay kasoo xirmeen kadib markii Moises Caicedo dhankan iyo Chelsea oo sii marayo, xitaa waxaa lagu garaacaya ninka lagu magacaabo Romeo Lavia. Liverpool marka hadda waxay doonaysaa xidigii Fluminense u ciyaaraya Andre ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool iyo baadigoob ay ugu jirtaa, laakiin kooxdiisa waxay leedahay, "Anaga xidigan hadda ma iibin doono. Liverpool, haddii hadda xidigeena aad doonaysiin, maadaama albaabada dhan ay idinka soo xirmeen, anaga xidigeena niima siin doono," ayay leeyihin. Maxaa yeelay wareegga sideedaad ee Copa Libertadores ayaan ciyaaraynaa, ayay leeyihiin kooxda Fluminense. Waa koobka u dhigma UEFA Champions League dalkaasi America laga ciyaaro waay. Marka waxay leedahay, koobkaan u dhammaanin xidigan ma fasixi doono. Marka Liverpool waxaa loo sheegay ilaa iyo Janaay xidigan inaan fasixin doonin. Marka Liverpool wax kale uma harin, xidigan ayaynu ku far adeegaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, Harry Kane waa la soo bandhigay, tababarka ayuu bilaabay. Ninkani shaqadiisa hore ayuuna ka bilaawday. Kadibna wuu hadlay, wuxuu leeyahay, "Aad ayaan uga faraxsanahay inaan ka mid noqdo Bayern Munich waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunyada. Waxaa mar walba sheegi jiray, ayuu leeyahy, in aan doonayo inaan u dhaqaaqo, in aan muujiyo heerka ugu sare kubadda cagta, in aan ka ciyaaro. Hadda tii ayaan u suurta gashay. 10 sano ku dhowaad iyo 10 sano in ka badan ayuu Tottenham ku sugnaa, hal koob xitaa ma haysto. Marka goolal meela cidla ayay ugu dhammaadeen. Haddana tababarka waa bilowday, waana la soo bandhigay, lambarka sagaalaad ayaana loo dhiibay, sida Romano oo soo daawacayo. Nemanja Matic ayaa Rennes ku biiray. "Here we go," ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskana waa kala baxnaan, waa wararka hadda soo dhacay oo suuqa kala iibsiga. Marka Roma xidigana way fasaxday, iyadana beddelkeeda waxay soo qaadan doontaa Leandro Paredes, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa ka reebtay xidigaha Kylian Mbappe, Neymar, Marco Verratti ee kulanka ay la ciyaarayso kooxda Lorient, maadaama xidigahan ilaa iyo hadda mustaqbalkooda aan weli la xalin. Kylian Mbappe qodobkiisa waa qodob weyn. Neymar inuu iskaga tagay ayuu doonayaa. Marco Verratti dhankani Sacuudi ayaa looga gacan haatinaya. Marka saddexdani kooxeed, saddexdani ciyaartooy, Luis Enrique wuu ka saaray shaxdiisa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa war ka soo baxay kadib markii Keane uu ku biiray kooxda Bayern Munich oo lacag 100 milyan oo ugu biiray Manchester United. Laba sababood ayay xidigani ku weysay ama iskaga dhaaftay in ay la soo wareegaan. Midda koowaad, horta ciyaaryahankan aad bu qaali u ahaa, keliya 12 bilood ayaana ugu harsaneyd qandaraaskiisa. Haddana waxaaba ugu sii dartay Dani Levy oo madax adag ayaaba diiday in kooxaha Premier League xidigan oo ka iibiy. Keane horta uu doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin nin Dani Levy la dhahayo kooxaha Premier League dhan waa u diiday xidigani. Midda kaleeta, ninkaana wuxuu doonayay inuu koobab ku guuleysto. Marka meel fudud oo koobka heli karna Bayern Munich ayuunu arkay. Marka Manchester United way doonaysa xidigani, laakiin iyagana waxay doorbideen 20 jirka Rasmus Hojlund ayayna gacanta kusoo dhigeen, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay xidiga Ansu Fati. "Aad ayaan uga faraxsanahay Ansu, ninkani waa dhaxalka kooxda," ayuu leeyahay, hadda iyo mustaqbalkaba. Halkan waxaan go'aansan doonaa ama micnaha wixii dhici doono waan arki doonaa ilaa iyo 31-da Agosta. Suuqa uga furan yahay, wax walba ayaa dhici karo, in la xidigan oo la iibina waa laga yaaba, ayuu leeyahay Xavi. Marka ninka lagu magacaabo Ansu Fati weli mustaqbalkiisa shaki ayaa ku jiro, sida Romano uu soo daawacayo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.